Muddo sikimo ah ayay ku qaadataa in dadka deegaanka ay ku soo xoomaan, iyagoo weliba ka codsanaya inay sawirro la galaan. Qofka aynu ka hadlaynaa waa Abu Israa'iil, mid ka mid ah hogaamiyayaasha maleeshiyaadka Shiicada ahaa ee ku guulaystay inay ka adkaadaan ISIS-ta Ciraaq. Dad badan oo reer Ciraaq ah ayaa waxa ay u arkaan in uu yahay halgamaa qaran oo weliba dalkaasi ku leh abaal. Waxa uu hoggaanka u hayay maleeshiyaadkii Shiicada ahaa ee hubka u qaatay inay iska dulqaadaan gumaysigii iyo sidoo kaleete caqabadihii ay la kulmayeen dadkii reer Ciraaq, kuwaasi oo ka imaanayay argagixisada ISIS. Geesinimadiisa iyo sidoo kaleete hadallada oo uusan la gabanaynin ayaa waxa ay ka dhigeen Abu Israa'iil mid dalkaasi Ciraaq hoggaankiisa gacanta ku qabto, gaar ahaan maleeshiyaadkii la dagaalamayay ISIS. Waxa uu ahaa ninka keliya ee hubka u qaatay inuu ka dulqaado dhibaatadii lagu hayay dadka reer Ciraaq. Markani waxa uu ku sugan yahay degmada Faluuja oo uu kula dagaalamayay muddo maalmo ah ururka ISIS. Dagaalkan oo maalmo badan qaatay ayaa Abu Israa'iil waxa uu hogaaminayay maleeshiyaadkii kaalinta hore kaga jiray iska caabinta waxa loogu yeero ISIS. Keliya marka uu hubka qaadanaya ayaa waxa aad ka dareemaysaa in naftiisa uu u huray iska caabinta ururkani. Ninkani oo yaraantiisii ilaa haatan ku koray waddanka Ciraaq ayaa waxa uu daacad u yahay dowladda Iiraan, balse dad badan oo reer Ciraaq ah ayaa waxa ay uga mahadceliyeen inuu yahay geesi aanan marna ka soo laabanaynin jiidda hore ee dagaalka. Abu Israa'iil oo loogu naanayso Rambowgii Ciraaq waxa uu tababaro kusoo kala qaatay dalka Iiraan iyo sidoo kaleete Libnaan, halkaasi oo tababarada uu kusoo qaatay ay ka mid ahaayeen tababarka dhanka militariga iyo sidoo kaleete hoggaanka. 37 jirkan ayaa waxa uu dagaal ku jiray muddo ka badan 10 sano xilligii laga soo duubayay fiidiyowgan. Waxa uu ahaa markii hore nin la dagaalami jiray Maraykankii ku soo duulay dalka Ciraaq, balse maanta waxa uu la dagaalamayaa ISIS isagoo garab ka helaya cadowgii uu la dagaalami jiray ee Maraykanka. Mar la weydiiyey su-aasha ah sababta Maraykankii uu la dagaalami jiray uu hadda garabka u weydiisanaya ayaa waxa uu sheegay cadowgaaga cadowgiisa inuu yahay saaxiibka. Waxa uuna ku sheegay Ciraaq maanta inay u baahan tahay garab laga siiyo inay la dagaalanto ururada argagixisada ah ee ka howlgala dalkaasi. Ninkan ayaa waxyaabaha cajaa'ibka ah ee aad kala kulmaysa waxa ay tahay inuu ku ciyaaraya gantaalada iyo sidoo kaleete bambaanooyinka. Marar badan ayaa waxaa la arkay isagoo social mediaha soo dhigaya muuqaallo uu kasoo duubay jiidda hore ee dagaalka, weliba isagoo dagaal ku jiro. Taana waxay sababtay in malaayiin qof oo reer Ciraaq ah ay taageero buuxda la garab istaagaan, iyagoo u arkay halgamaa qaran una baahan garabkooda. Ninkan ayaa taageerayaashiisa keliya aysan ka soo jeedin dalka Ciraaq ee waxa ay ku kala faafsan yihiin qaybo badan oo adduunka ah, gaar ahaan reer galbeedka, iyagoo dadyo fara badan oo waddamadaasi ku nool ay hambalyo iyo sidoo kaleeto guubaabin usoo diraan maalin walba. Abu Israa'iil, aabba saddex carruur ah dhalay, waxa uu mar walba qoriga garabka u suran yahay inuu ka xoreeyo dalka Ciraaq waxyaabaha loogu yeero argagixisada. Balse mar wax laga weydiiyey in maleeshiyaadka isaga uu hogaamiyo ay dhibaato gaarsiiyaan dadka Suniyiinta ah ayaa waxa uu yidhi: innagu haddaynu nahay reer Ciraaq waa ay inoo wada siman yihiin dhammaan bulshada, innagana uma kala bixinno Shiica ama Sunni. Keliya hadafka annaga waxa uu yahay inaan ciribtirno waxyaabaha dhibaatada nagu hayo ee la yidhaahdo argagixisada. Abu Israa'iil oo ah maanta nin commander ah waxa uu mar walba ku hamiyaa in mar un waxa uu ugu yeero heeryada gumaystaha ka dulqaado dalka Ciraaq. Dhowr mar oo la isku dayay in la dilo ayuu ka badbaaday. Waxa uuna sheegay mar la wareysanayay in dhowr jeer oo xaafadiisa lasoo weeraray uu ka badbaaday weerarkaasi. Markaasi wixii ka dambeeyena uu go'aansaday gogashiisa inay taallo goob dagaal. Waxa uu sidoo kaleeta ballan qaaday in uusan noqonaynin nin siyaasi ah, keliyana uu dalkaasi Ciraaq ka difaaci doono cadowga, markii cadowga la ciribtirana uu dalkiisa iyo gurigiisa ku nasan doono. Waxa uu sidoo kaleeta ballan qaaday in ballamaha ay dhigaan siyaasiyiinta uusan weligiis isagana dhigaynin, isagoo kala jeeday in siyaasiyiintu mar walba ay dadka ballan ka qaadaan laakiin ballanta aanan la oofinin. Abu Israa'iil maleeshiyaadka uu hogaamiyo ayaa dhowr jeer waxaa lagu soo eedeeyey Magaalooyin ay ka qabsadeen ururka ISIS inay ka geysteen gumaadyo, balse isagu iyo dhammaan dadyowgii kale ee dagaalka kula jiray way iska fogeeyeen arrimahaasi. Jacayl ay dadkiisa u qabaan ayaa waxa ay xitaa ka sameeyeen kaatuun ay ku masalayaan isagoo haraantinaya oo weliba dhibaatooyin u gaarsiinaya hogaamiyihii hore ee ISIS ee dalkaasi Ciraaq. Saaka Abu Israa'iil waxa uu u libistay kuna sii wajahan yahay jiidda hore ee dagaalka, isagoo hubkiisii iyo wax walba oo u baahnaa horay u soo qaatay. Mar walba oo uu goobaha dagaalka aadaya muuqaallo ayuu duubaa, waxaana la weydiiyey sababta uu muuqaalada ugu duubaya jiidda hore ee dagaalka. Waxa uuna sheegay sheegashada ay sheegaan ISIS in ay dadka ka adkaadeen inuu beeniyo, isagoo weliba wacad ku maray meel walba oo ay ISIS ka qabsadaan inuu muuqaalo kasoo gudbin doono. Waxaa la weydiiyey, miyaadan ka cabsanaynin xabadaha la isweydaarsanaya inay ku haleelaan? Waxa uuna ku jawaabay, ninkii tiisa ay gasho ayaa dhinto, sababta oo ah ISIS iyaguba kama cabsadaan xabadda, sabab inagu aan uga cabsanaynaa, innaga oo weliba leh dhulka lagu dagaalamayo. Maanta Abu Israa'iil waxa uu ka mid yahay saraakiisha ugu sarsarraysa ee maleeshiyaadka Shiicada ah ee dalkaasi Iiraan uu taageero, kana howlgala dalka Ciraaq. Daawadayaal, intaa waxaynu ku soo koobaynaa hogaamiyaha maleeshiyaadka Shiicada ee dalkaasi Ciraaq, Abu Israa'iil, oo lagu tilmaamay Rambowgii Ciraaq. Daawadayaal, waxaa inaga xusuusin ah in muuqaalka aynu ka soo qaadanay warbaahinta caalamka mid ka mid ah oo ah France 24. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan kiisa kale, waa anigoo inkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.